Odayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa oon ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo Maraykanka ayaa waxa uu si weyn ula saftay Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa waa colaadda udhexeyso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Masar ayaa waxaa soo baxay xooga sheegayo inay hubkii ugu tirada badnaa ay keentay Soomaaliya, kuwo kalena ilaa iyo hadda ay kusoo daabulayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa diyaargarow aad u ballaaran, iyadoo weliba hubka noociisa kala duwan kasoo iibsanaysa dowladaha ay saaxiibada dhow ay yihiin iyo weliba Turkiga oo isaga laftiisa gantaalada iyo weliba diyaaradaha casri ah ku sameyn doona gudaha Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay wax badan Soomaaliya ay u tari doonto. Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay hadal gaf ku ahaa wadajirka iyo weliba heshiiskii ay wada galeen ururka ONLF iyo weliba Etoobiya. Haddaba hadalkaasi ay ka caroortay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia muxuu yahay? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda ka aloosan geeska, taasoo u dhexeyso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Dandaansiga Etoobiya ee wado ee Maraykanka waxa uu sheegay in xilligan geeska dirir iyo colaad midna aan looga baahnayn, arrintaasina wadahadal lagu soo afjari doono. Arrintan ayaa waxa ay u caddahay baa ama lagu sheegay in Maraykanka uu si weyn u taageersan yahay Soomaaliya, isagoo weliba Etoobiya cunaqabateyno fara badan saaray kadib markii Maraykanka uu ku eedeeyey Etoobiya inay colaado badan ay geeska ay ka horinayso. Etoobiya waxaa lagu eedeeyey colaada ka taagneed galbeedka waqooyiga Etoobiya aan dhehe, gaar ahaan goboladii Tigreega. Haddana waxaa lagu eedeynayaa colaada kale ee ka taagan gobolada Axmaarada, oo weliba maalmihii u dambeeyeyba jabhadda Axmaarada aan arkaynay iyadoo awood dheeraad ah la soo baxday, isla markaasna awaamir soo rogeysay. Colaadahaas tirada badan ee gudaha dalka Etoobiya uu ka waday Abiy ayay caalamku marka hore la yaabanaayeen. Haddana waxaa soo baxday in colaadtaas kasii saameyn badan inuu doonayo inuu ka abuuro geeska, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoon ognahay in Somalilandba ay caddaysay ama ay sheegtay in heshiiskii MOU-ga ee horay u wada seexdeen Somaliland iyo weliba Etoobiya ku sheegtay in la dhammaystiray, dhowaanna lasoo bandhigi doono nashqadihii iyo qaabkii arrintaasi ay noqon lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dood uu ka qaybgelaya habeenimada xalay waxa uu sheegay in iyaga ay yihiin Soomaaliya, Soomaaliyana iyaga ay leeyihiin, ayna ka shaqeynayaan danaha Soomaaliya, balse aysan Etoobiya u shaqaynaynin. Inna ha yaraatee wax Etoobiya dan ugu jirta inaga ma qaban doono yiri. Waxaa kaloo u raaciyey ciidamada nabad ilaalinta ah ee hadda mataqaana ku sugan gudaha Soomaaliya inay mandate ay ku joogaan, mandate-ka markii u dhamaadana ciidamadaasi inay si deg deg ah ay uga bixi doonaan, haddii ay ka bixi waayaan in xoog iyagana la iskaga saari doono. Waa arrimaha taagan oo hadda xilligan iyada ah baraha bulshada sida weyn loo hadalhayo. Dowladda Masar ayaa iyada lafteeda tan iyo markii ay bilaabatay colaadda iyo weliba xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay ama ay soo waday aan dhahnay hubkii ugu tirada badnaa oo Soomaaliya ay keenayso. Ilaa iyo tira dhowr jeer ayaa la sheegay, inkastoo hal mar muuqaalo laga soo dubay dhowr diyaarad oo taagan garoonka Aadan Cadde, balse xogaha soo baxay ayaa waxay sheegayaan in doomo iyo weliba lagu keenayo diyaarado qarsoodi ah oo habeenkii la dejiyo hub aada u tiro badan oo Soomaaliya wax badan ka caawin karo, waa haddii ay u adeegsato waddadii saxda ahayd. Marka Masar waxaa la sheegay inay doonayso inay webiga Niil ay difaacato, Soomaaliyana ay ka difaacdo dulmiga Etoobiya ay soo wado. Marka waxaa la yidhi labada dhinacba way isku baahan yihiin. Soomaaliya waxay mataqaana rabtaa garab ka ilaaliyo amaba ka difaaco Etoobiya xilliga markii loo fiiriyo tabarta ay leedahay, halka Masarna ay doonayso meel ay ka ilaalsato webiga Niil, isla markaasna ay colaadaasi ay kasii wado. Sidoo kale Soomaaliya iyadan waxa ay wadaa hub urursi aada u xoogan iyo weliba inay wadamada ay saaxiibada yihiin inay hub aada u tiro badan iyo gaadiid dagaal, diyaarado dagaal intaba inay soo iibsanayso, oo maalmihii u dambeeyeyba iyada lafteeda qaybo ka mid ah lasoo bandhigaya. Haddaba dowlatus ayay Soomaaliya iyo Masar wada sameyn doonaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa iyada lafteeda soo bandhigi doonta hubkii ugu tirada badnaa ee dhowaan ay kasoo iibsatay wadamada saaxiibadood. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay maalin dhaweyd in Soomaaliya ay ka sameyn doonto goob lagu bacrimiyo ama lagu sameeyo hubka muxuha gantaalada waaweyn oo qaaradaha ka gudbo, iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaarada lamid ah mataqaanay Bayraktar TB2, Bayraktar TB3 iyo kuwa kale oo lasoo saari doonaba inay gudaha Soomaaliya kasoo saari doonaan, taasi oo la sheegay Soomaaliya inay dan weyn ugu jirto, iyagana mataqaanay ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya wax badan ka qabto. Qodobkeena ugu dambeeyo ayaa waxa weeye waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay amaba hadal gaf ku ahaa Heshiiskii u dhexeeyey Etoobiya iyo weliba ururka ONLF oo weliba muddo dheerba hadda soo jiitamayey, haddana la doonayeyba in loo jihaysto in ururkaasi ay qabtaan hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida, balse aad aragto in maanta lagu riixayo dhanka colaadda iyo weliba inay mar kale ay qoriga ay qaataan. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahaasi si weyn oola socday. Doctor, marka hore soo dhawow. Hadalkan wuxuu noqday hadal si weyn uga careysiiyey ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ay leeyihiin hadalkan wuxuu na tusinayaa in mar kale aan weerarkii, dagaalkii, colaadii aan dib ugu noqono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Hadalkii taliyaha waxaad moodaa in ay ururka ONLF ay si weyn uga xanaaqeen, welina ay doodiisii taagan tahay, xaaladuna ay hubanti la-aan aada moodid inay geli doonto ama ay ku socoto sida uu wax ku socdo. ONLF qoraal ahaanna way usoo saartay, muuqaal ahaanna de way uga hadashay, oo afhayeenka ONLF ayaa BBC da wareysiiyey, Cadaani Hiirmooge, oo si adag uga hadlay, isagoo Cadaani uu ku nuxnuxsaday inay Etoobiya ay u xiisa qabto ama loo xiisay biri xabadii ONLF iyo dagaalkii maaragtay taariikhiga ahaa ee lala galay biri dowladda Etoobiya, ee gebi ahaanba la dhihi karay ONLF way kaga guuleysatay dagaalkii Etoobiya, wayna ku jebisay. Saraakiishooda waxay u xiiseen biri bartamaha magaalooyinka la dhigi jiray iyo dagaaladii iska horimaadyadii ee maaragtay jabka gaadhi jiray ayaa loo xiisay buu yidhi.
Sax.
Hadalka Burhano wuxuu kasoo qaaday inuu Burhano kamid ahaa ciidamadii hore Etoobiya ama saraakiishii uu kamid ahaa, una waa raggii ku fashilmay ee TPLF markii dambe ay xidhay, markuu dagaalka ONLF ay ku jabeen, guul laga keeni waayay, saraakiisha markasta lasoo diri jiray. ONLF wuxuu sheegay in ay dileen taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. ONLF aa dishay buu taliyihii guud ee militariga Etoobiya waqtiga dagaalada socdeen ee iyaga TPLF dagaalka ay fooda saareen.
Si fiican.
ONLF way dishay buu.
Sax.
Kadib bay taliya military oo kale haddana magacaabeen janaraalada ONLF ciidan bay ka helaan. Marka waxaa loo xiisay buu yidhi dagaalkii Soomaalida, nabadda Soomaalida ayaa la diidan yahay, ayagoo og in ay dembi dagaalkiina ku jabaan, haddana ay wax ay kaga baxaan ay marmarsiin raadinayaan buri war heshiiskii la galay maad fulisaan, heshiiskii meel ay u maraan bay laayihiin, war heshiiskii fuliya.
Ku jabayaan. Ay kaga baxaan. Ha.
Marka waxaa waaye waxba fulin maaye, adaan ku daandaansan waayo oo si aan hadhow aan eed oga dhigay inaad u dagaal ugu bilowday. Marka Burhaanu wuxuu u sheegay in haddii uu kasoo jawaabi waayo ay dowladda Itoobiyana si toosa ay uga bixin weyda raaligelin, waxaa la arkaya kaliya inuu yahay reenka kaaraha iyo xabadda dhawaaqeeda la maqli doono. ONLFna wuxuu sheegay in ONLF, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi ONLF shakhsiyaad ama ragga madaxdaad kaliya aad fiirsanaysaan ee laleedihin hebel oo madaxaad isaba jooga, hebel oo madaxaad Jigjiga jooga maaha.
Maaha. Waa logyahay.
ONLF adduunka, qaaradaha adduunka o dhan bay kala joogtaa.
Taas xaqiiqa.
Etoobiya inta ku nool taageerayaasha ONLF inta qurbaha ku nool baa ka badan ee u heelan deegaankooda inay dhiigooda u huraan. ONLF 24-ka saac dadkeeda ayay ka gadaa buu yidhi sidii ay
Inta ciidanka hadda qoriga wataa ka daran gudaha ku jirtaba.
Haa, ee u helan in la amro bes oo loo sheego. Saraakiil badan baa ku jirta Liyu Booliska oo ciidankii ONLF ah oo haddadan haddii la dhaho warde shaqadii Etoobiya way fulin weyday, duurkiisi galaya oo isbaaradiisi dhigaya oo halkii weerar ka qaadaya ayaa jira.
Taas xaqiiqa. Doorkiisi gelaya aada weyn.
Etoobiya nabadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku haysato, Etoobiyaanka dalxiiska intay ka yimaadaan Addis Ababa ilaa xuduudka Soomaaliya soconaya ee barwaaqada ku jira ee goday webiga iyo meel kasta jijiifa tooga yaal yaalla, nabadaasi ma jiri doonto.
Taas xaqiiqa.
Waa la ugaarsan.
Midda kale, gawaaridan hadda laga soo raraya bariga Hararge ilaa Goday ama Feerfeer tegayay waxay ku qaadanayaan dhowr sano ay meesha tagaan.
Ha, dhowr sana ay ku qaadan lahayd. Nabadaasaa marka dhibaysa qolada Oromadu, fashil weyn bay wajahayaan. Fashilada wajahayan waxa weye gudihii dalka Etoobiya ayay ku guuldareysteen. Jamhadihii baa xoogaysto, waad aragtay nimankii Axmaarada inay xadhkaha soo goosteen.
Sax.
Qowmiyaddii Axmaarada ee tirada badneed inay intay farahooda Oromada ay ka baxday. Aragti waxa kumanaanka ciidamada lasoo bandhigaya, hubka culus ee Axmaarada gacantooda galay, Tigray oon gacan lagu haynin, Oromo oo qaybo kamid a inteeda badan ayaan aan gacan lagu haynin, oo haddana ciidamo tababar maantada loo xidhiyo fara badan oo bariga Oromada loogu soo xidhayo ee ciidamo badan oo ole ah. Arrintaas oo dhan oo jirta ayaa dowlad deeganka Soomaalida waxaa la rabaa in ayagana ay colaad ka dhacdo, maadaama qoladan ay fashilantay. Nabadda deeganka Soomaalida ayaa dhibaysa. Laakiin waxay u badan tahay dadka deegaanka Soomaalidu, maadaama ay arkaan in wax badan socdo oo deegaankooda lagu xadgudbayo, inay dagaalami doonaan. Dhalinyarada deegaanka Soomaaliduna, dhalinyaro badan oo hadda waxaa jira social media ku jira oo ku dhahaya waqti baa iga lumay, haddaan waagii dagaalami lahaa waxbay ahaan lahayd, fursaddan maanta u helo waan dagaalami. Qoomiyado badan oo Soomaali ah oo deegaanka dega oo waxaa jira intay halgankii hore ka hadheen maanta u helan inay halgankaa qayb ka noqdaan, oo ku dhahaya halgankii hore ayaa calaam su-aal nagu la yiri waad nagu daawan jirtayna, maanta waan huraynaa dhiigga.
Maanta u helan aada weyn.
Soomaaliya ee ONLF maanta taageerayaal badan bay haysataa. Dowladda Soomaaliya maanta taageer keeni oo awood leh oo hub keeni siin karta, ciidamo tababari karta.
Sax.
Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, Bidhaanow. Kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa.
ONLF waqti bay u qabatay inay kasoo jawaabaan. Hadday kasoo jawaabi weydo qoladan Oromada xilka haysa, waxa waa dagaal unbay u badan tahay. Hawshan way socota. Hataa madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay mar uu maalin dhaweyta uu la hadlayay ciidamada Liyu Bolisku la hadlayay, ciidamo badan oo saraakiil ah ayuu la hadlayay oo xaaladda Soomaaliya Masar buu ka hadlayay si aan loogu dhexmaynin. Wuxuu yidhi: war dagaal baan soo galnay, halgan baa la soo galay oo ONLF muddo dheer ay dagaalamaysa, waa kii dhibaatada innaga qoryaha laiskugu keen dhiibay, waa kii xuduudaha Soomaaliyana laga soo dhiibay. Haddaan dagaal mar kale dib ugu laabanayno, waa ka wada tashanaynaa bi si aan inagoo dhan duurka u galno ooba ciidan iyo maaragtay madaxweyne iyo hal mar aan duurka galnay iyo ururba inagoo midaysan oo ka heshiinay ayaan duurka galaynaa buu yidhi.
Sax. Hal mar
Markaasi ama waan guulaysanaynaa ama waan nala guuleysan, laakiin inaan guulaysanayna u badanta haddaan ku midoowno, laakiin yaan qoryaha laiskugu keen dhiibin buu yidhi. Marka hadalka Birhanu Jula waa hadal dadka deegaanka Soomaalida weji ku dadkan dhegta u wadataan waxa soo yeeri doona ONLF iyo dowladda Etoobiya. ONLF oo ku dhawaaqday inay heshiiskii ka baxday, maanta laga bilaabana inay dagaal gelayso, ilaa goortay doonto weerar soo qaato, goortay doonto ciidamo ay soo dhisatay deegaanka soo geliso, meeshay doonto xabad ha karida. Laakiin ONLF intay ku dhawaaqday heshiiska inay ka baxday, madaxdeeduna ay dalka ka baxaan oo intay dalka dibadiisa tagaan ay ku dhawaaqaan heshiiskii inuu buray, dee ONLF tira ciidan meeshay doonta ha ka keento, kolley iyaga Itoobiyaanku meeshaas ku arkaan wax badan. Ha, marka Ethiopian arrintaas ugu bishaarayna maadaama iyagu ay dalbadeen.
Aad waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerinaa, la wadaaga